Aadan Madoobe oo la dhigay xabsi ku yaala Baydhabo, Lafta Gareen oo qaatay go'aan adag, xaaladda oo aad u cakiran, wadahadalkoodii oo soo idlaaday, xogihii ugu dambeeyey iyo macluumaad kale ayaan muuqaalkan ku eegeynaa daawada. Ee marka hore si aan faahfaahinta u gudagalna, sheergaree muuqaal ku faafi guruubyada oo la wadaag saaxiibada. Waxaa sidoo kale naga xusuusina in la egtay sheerta muhiim ee noo tahay, la eeg la dhac muuqaalka si saaxiibo badan oo u gaaro, si la mid a rukumo barteenna oo ka mid noqo saaxiibada hela macluumaadka xasaasiga ee halkan aynu ugu soo baahino. Waa hagaag, aynu ku horeyno. Guddoomiyihii Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Baydhabo iyo sidoo kale deegaano kale ee dhaca Koonfur Galbeed ayaa waxaa ugu dambeyn maanta la dhigay xabsi ku yaala gudaha magaalada Baydhabo. Lafta Gareen iyo sidoo kale Aadan Madoobe waxaa maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen qorshayaal kala duwan. Aadan Madoobe ayaa wadahadalla ka waday qeybo ka mid a Xudur iyo sidoo kale Baydhabo. Si la mid ah waxaa intaasi isna howshiisa watay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Tan iyo markii uu Aadan Madoobe gaaray deegaanada Koonfur Galbeed, Laftagareen ayaa diyaarinaya qaabkii uu kaga hortegi lahaa. Shacabka deegaanadaasi ayaa lagu kiciyey Laftagareen. Qaarkood ayaa ka soo horjeestay inay qaataan go'aanka mucaaradka ee ku aadan in laga soo horjeesto muddo kordhinta uu samaystay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Laftagareen oo ka mid ah xubnihii saameynta ku lahaa dowladdii Farmaajo, sidoo kalena qayb ka ah xubnihii Nabad iyo Nolol, ayaa sidoo kale waxaa maalmihii lasoo dhaafay aad ugu kacsanaa musharaxiin u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin siyaasadeed oo ka soo horjeeda. Intuba waxay ooleynayeen oo ay diyaarinayeen banaanbaxyo, sidoo kale rabshado ka dhaca qeybo ka mid a Koonfur Galbeed oo looga soo horjeesanayo Cabdicasiis Laftagareen. Balse intuba ma aysan dhicin oo waa uu ka hortegey, waxa uuna ka xanibay siyaasiyiintaasi inay gaaraan deegaanada Koonfur Galbeed. Si arrintaasi loo qaboojiyo waxaa halkaasi gaaray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe oo deegaan ahaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed, balse ma aysan dhicin oo isagii ayuu ugu dambeyn qaatay go'aan ah inuu xabsi dhigo. Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay u socday kulan albaabada u xiran yahay, balse ma jiraan wax ka soo baxay kulankaasi, waxaana uu ku soo idlaaday natiijo la'aan. Ugu dambeynna waxay sababtay in xaaladdu ay adkaato oo Aadan Madoobe xabsi loo taxaabo. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxaa wakiil uu ka ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Koonfur Galbeed aan muddooyinkii ugu dambeeyey arrintooda xal u waayey, taasi oo keentay in ugu dambeyn loo diro Aadan Madoobe. Aadan ayaana ku fashilmay inuu xal ka keeno Koonfur Galbeed, waxaana 2 maalin oo keliya ay ka dhiman tahay muddaxileedka rasmiga ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay ku eg tahay 19-ka bishan oo maalinimada Isniinta ah. Wixii ka dambeeya waxaa macquula in Koonfur Galbeed ay ka dhacaan rabshado iyo banaanbaxyo looga soo horjeedo Cabdicasiis, taasi oo ay wadaan qabanqaabadooda ayna diyaarinayaan qaar ka mid a musharaxiinta iyo sidoo kale xubnaha xildoonka ah ee Koonfur Galbeed, iyagoo ay sii garab socdaan xubnihii horey kuraasta ugu diiday Cabdicasiis Laftagareen xilligii madaxweyne Farmaajo ee doorashada madaxweynaha la qabanayey. Tan iyo markaa wixii ka dambeeyey Koonfur Galbeed waxaa ka soo baxayay ifafaale aan wanaagsanayn, waxaana Cabdicasiis Laftagareen muddada sanadka ay ku darsaday ay ku eg tahay sanadka soo socda ee 2023-ka bisha 12aad 19-keeda, waxaana markaa inta ka horreysa ay macquul tahay in qalalaaso siyaasadeed Koonfur Galbeed lugahay la gasho. Aadan Madoobe ayaana hadda lasoo warinayaa inuu ku jiro xabsi ku yaala gudaha magaalada Baydhabo, si gaar ah goob ka agdhow halka uu ku aramiyo Lafta Gareen ee madaxtooyada maamulkaasi. Villa Soomaaliya weli wax wara kama soo saaran arrintan, balse waxay u muuqataa in muddada sanadka ah ay ku darsadeen qaar ka mid a madaxweynayaasha maamul goboleedyada ay noqon doonaan kuwa hirgelaa, iyadoo taasi ay u dhabaxaarayso in muddo xilhaynta Xasan Sheekh Maxamuud isaguna uu ku darsado in ka badan.